Hore ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya heerka federaal, Marwo Xaliime Yarey oo ka soo jeeda beesha Cayr Fiqishiini, ayaa waxay ka hadashay iyaduna arrinta dastuurkan la dhammaystiray, isla markaasna uu ansixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Marwo Xaliime Yarey waxa ay tilmaantay in yacni 3 sano ay ka soo shaqaynayeen markii dastuurka dalkan doorasho hala geliye qof iyo cod la dhahayay. Marwo Xaliimo oo ahayd guddigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay madaxweyne Farmaajo intuusan talada dalka qaban ka hor, ayaa markii dambena waxa ay la shaqaynaysay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay tilmaantay shaqada intaasi la eg, iyadoo 7 bilood oo qudha ay u harsan tahay in doorashada Soomaaliya qofii cod ay gaarsiiyaan, oo 3 sanana ay ka soo shaqaynayeen, in baarlamaanka un uu diiday, baarlamaanka un inuu iska diiday, uu yidhi maya, doorasho qofii coda dalkan kama shaqaynayso. Halkii ayaan uga harnay bay dhahday. Laakiin maantay haddii la leeyahay doorasho qofii cod ah ayaa la qabanayaa oo dastuur baa ma arkaysee la bedelay ama la dhammaystiray, waxay sheegtay haddii doorashadaasi lagu qabto habkii sharciga ahaa way shaqayn kartaa, laakiin haddii hab aan sharci ahayn oo baal marsiisan sharciga dalka lagu qabtana, dee doorasho saxan ma noqonayso. Waxayna ma arkaysee tilmaantay, sida hadalladeeda laga fahmi karay, mar haddii dastuurkii isagoon heshiisba lagu ahayn macnihii waa la dhammaystiray laleeyahay, sidii la rabana loo qortay, haddana ma arkayse iyadoo buuq uu ka taagan yahay aan laga joogsan. Annagu doorashadeenna 3 sano annagoo ka soo shaqaynay oo wax walba aan soo hagaajinay, ayay sheegtay Xaliimo Yarey, in baarlamanka markuu diiday aan ka joogsanay, ama khilaafaa ka jira marka le aan ka joogsanay. Marka wixii khilaaf ku jiraa ama ka jiraa in laga joogsadaa fiican bay tilmaamaysaa. Marka Marwa Xaliimo Yarey waana marwadii afkeedu ka sheegtay in doorashadaasi qofii codda ah magaalada Kismaayo ee ma arkayse xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland ee Mayland markii ay damacday inay ka degto, oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadda jooga, markaasi ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, uu ku yiri, sida ay warka u dhigtay, in aysan ka soo degi karin magaalada Kismaayo, oo haddii aa ka soo degtid baaskoolad baan madaxa kaaga dhifanaya ayuu Xamse Cabdi Barre iigu hanjabay bay dhahday. Isla ra'iisul wasaarahaasi ayaana maantay doorashada qof iyo codda ah aan loo dhammayn, heshiiska lagu ahayn ee dastuurka loo beddeshay, yacnii hambalyaynaya oo garab taagan. Marwa Xaliime Yarey oo waraysigeedu aad u dheer yahay oo ku taagtaagsatay brosaiska qof iyo cod markii ma arkayse macnihii Farmaajo talada uu haayey ka horna macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay, waxaa waraysigeeda laga dhadhansan karay in doorashadan Xasan Sheekh Maxamuud uu wadaa aanay ahayn mid nidaam sharciyad ku fadhida qofii codda hadda uu wado.
Dastuurka hadda maanta la ansixiyena wuxuu bidhaaminayaa in lagu kala fog yahay sharciyan. Haddii lagu dhaqay sida habraacyadiisi uu dhigayay oo baarlamaanka u taala uu dhigayay, haddii la raacay dariiqaas uu sax yahay in la raacay, haddii sharciyan dastuurka waa la ansixiyey. Laakiin haddii aan dariiqyadii la raacin oo ay qaldaad jiraan, siyaasiyan dastuurka la iskuma raacin. Haddaan siyaasiyan dastuurka la isku raacinna, waxay keenaysaa kala fogaashay keenaysaa. Marka waajibka ummadda Soomaaliyeed ee wax fahmaysa, ee aqliga leh, ee ikhyaarta ku jirto, ee wadaadada ku jirto, ee aqoonyahanka ku jiraan, oo rag iyo haweenba leh, xaaladaas saas siyaasiyan la iskugu diidan yahay, waxaa waajiba in la iskaga yimaado oo dadka la isu keeno oo meel la isla dhiga siyaasiyan. Annaga weli waxaa nahay wadan muxuu ahaa kala tegey, boogihii weli ay damqanayaan, oo hadda aamoodidba in la aaday hadda dib in loogu laabtay qabiilka. Waa lagu laabsanaa, laakiin hadda colaadii qabiilka in lagu laabtay aad hadda moodid. 3 sanaan soo diyaarinayna, goobihii codbixintaan haysanay, dadkii aan naqaanay, muxuu ahaay, alaabtii lagu codbixinayaan haysanay, qalabkii aa naloo keenayay, wixii oo dhan aa diyaar noo ah, shaqaalihii aa diyaar noo ahaa, xafiiskii aa diyaar noo ahaa. Marka 7 bilood ay nagu qaadanay doorashada waa diyaarinay inaan qabano leh ay ahayd.
Baarlamaankaa diiday. Baarlamaanka maalintii nagu oryay, nooga baxay, inaan xataa sheegnaa dhib ahayd. Baarlamaankaa diiday, waxayna rabeen extension inay helaan oo aan doorasho la qabanin. Haddana tii oo kale leh waay, extension ay rabaan ee doorasho ma rabaan. Doorashada Xamar ka dhacday hufnaanteeda waxyaabo badanaa laga sheegi karaa oo laga taataaban karaa in aysan hufnayn. Maanta ugu horeysana waxaa waaye in doorashadii dhaceysa inaan heshiis lagu ahayn oo raa doorashana waa sharci heshiis lagu yahay in lagu sameeyo. Sharcigii xataa oo la soo markaas la bedelayo la keenay xataa laguma dhaqin doorashadii hadda Xamar ka dhacday, iyadii xataa laguma dhicin.
Wadamada Africa qaar oo dariska, weliba hadda Tanzania oo kale, dhowaan doorasha ka dhacday, meelo kale dastuurkii bay bedeleen, taas kale doorashana waa qabteen, wayna joogaan. Marka yacni soo tan dowladda Soomaaliya lamid ma ahan, maxaa keenaya in
Lamid ma ahan dowladaha aad sheegaysid. Tanzania waa aragtay maalin dhaweed gabadhii halaha ay heshay oo xoog ku heshay oo sida looga hadlayo la ogaa. Sharciyan waa heshay, siyaasiyan waa laga soo horjeeda, laakiin maxaa u suuragelinaya inay sii hogaamiso? Waxaa Tanzania waa wadan midaysan oo kulli sharci iyo nidaam leh oo hal dowlad leh waaye oo midaysan waaye. Uganda sidaasoo kale, Jabuuti sidaasoo kale, laakiin annaga ma midaysannahay waaye. Waxaa waaye madaxdeennu markay kursiga yimaadaan waa inay ka shaqeeyaan siday Soomaali mid u noqon lahayd oo hore loogu socon lahaa oo wax loo wada yeelan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, daawadayaal iyo dhegeystayaal idilkiinbaa kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Maama Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliima Yarey, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya, muddo dheerna kasoo shaqeyneysay arrimaha doorashooyinka iyo dabcan sharciyada. Maama Xaliimo, kusoo dhawow telefishinka Shabeelle.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsan.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan waxaa tahay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Dabcan intaan la kala dirin guddigaagii, meel fiican baad dabcan wax soo gaarsiisay inta haddaan aan ka xasuusta ama dadka Soomaaliyeed og yihiin. Soomaaliya waxaa hadda ka socota doorasho qof iyo cod, inkastoo ay badankeed istaagtay, laakiin meelaha qaarkood oo kale ay ka socoto. Magaalada Muqdisho doorashaa ka dhacday golaha deegaanka, dowladda mandatekeeda ama duxileedkeeda in wax yaraa ka harsan. Marka aad fiirisid doorashooyinka socda iyo waqtiga dowladda u harsan, wadanka doorasho ma ka dhici kartaa qof iyo cod ah?
Horta doorasho waa dhici kartaa siday ku dhacdaba. Taariikhdan waxayna baraysaa Soomaaliya doorashooyin badan inay kasoo dhaceen oo kasoo bilaabanaysay 56-dii, 59-kii dhacday, 64-kii dhacday, 69-kii dhacday. Dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad hogaaminaya xataa doorashaha ka dhacday. Kadibna waxaa imaaneysay doorasho heshiis lagu yahay oo muxuu ah aan ahayn doorasho toosoo dadka dhan ka qeyb galayaane, doorasho dad yar loo wakiilanaya inay ka qeyb galaan oo siyaabo kala duwan lagu keenayo, inta badanna ay keenayeen saldhigeeda u ahaa odayaasha dhaqanka, maadaama aan qabiilnahay. Doorasho waa dhici kartaa, anytime ay dhici kartaa. Keliya waxaa doorashadaas noocay tahayba in heshiis lagu yahay oo raalli laga wada yahay, lagu wada qanacsan yahay, oo dadka wax isu keensaday ay raalli ka wada yihiin. Marka waa dhici kartaa doorasho haddii raalli laga wada yahay.
Markaad fiirisid dabcan doorashadii hadda ka dhacday magaalada Muqdisho ee golaha deegaanka, xisbiyada mucaaradka inta ugu badan way qaadaceen. Xisbiyada ka qeybgelayay midka xisbul xaakimka ama talada haya marka laga soo tago, kuwa kale laftigooda far baa lagu godayo oo waxaa la lahaa waa xisbiyo gacan ku samaysa gacan. Yacni doorashadii dhacday marka aada fiirisid hufnaanteeda iyo dabcan bal nooga waran.
Doorashada hufnaanteeda ama doorashada in la dhaqangeliyo way kala duwan tahay. Doorashada Xamar ka dhacday hufnaanteeda waxyaabo badanaa laga sheegi karaa oo laga taataaban karaa in aysan hufnayn. Maanta ugu horeysana waxaa waaye in doorashadii dhaceysa inaan heshiis lagu ahayn oo raa doorashana waa sharci heshiis lagu yahay in lagu sameeyo. Sharcigii xataa oo lasoo markaas la bedelayo la keenay xataa.
Laguma dhaqin doorashadii hadda Xamar ka dhacday, iyadii xataa laguma dhicin. Laakiinse haddii dadka Xamar degan ay raalli ku yihiin oon waxba ka imaaneynin, doorashadii waxay noqonaya doorasho lagu dhaqan geliye Xamar.
Laakiin inta badan waxaa Xaliimo, la arkayay dad shacab ah oo ka cabanayay diiwaangelinteeda, hanaankii loo maray, dadka in la qasbayay oo kale, in baabuurta lagala degay. Horta marka dadweynaha la raba inay doorashada ka qayb galaan oo codeeyaan, processkee iyo see xaggee loo maraa marka aad fiiriso dadka in la qasbo oo guryaha miyaa laga soo saaraa?
Wallaahi
Oo dadka ayagaa choice u leh.
Doorashadu sideedaba waxaa arkaysaa wadan dhan oo ummad badan ay ku nooshahay, oo intaasoo milyan oo qof ay ku nooshahay, oo lagu dhahayo waxaa ka codeysa 200,000 oo qof. Codkii maanta waxaa yimid 200,000. Labadaas boqoloo kunaana la xisaabayaa oo loo tirinaa tii guuleysta. Maxaa yeeley qofka inta qoorta lasoo qabto doorasho gal lama dhihi karo. Doorashadu waxaa waaye qofku inuu raalli ka yahay, volunteer ku yimaado. Marka mar kastana waxaa la tirinaa intii codeysay aa loo tirinaa xisbiyada. Intii aan imaanin oo codeynin maba loo tirinayo, laakiin intii timid aa loo tirinaa. Doorashadan waa in marka horeba lasii yaqaanaa goobta laga codeynayo, waa in lasii yaqaanaa goobtaas dadka ku dhigan oo ka codeynayo. Maana adiga kaalay inta ka codee, anaa ku geyna, anaa baabuur kugu qaada, anaa waxayna ma ahan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya doorashadii Xamar ka dhacday. Dadka Xamar degan raalli ma ka yihiin in lagu maamulo? Ma ogol yihiin? Dee wax ka imaanaa male. Marka haddii ay raalli ka yihiin oo in lagu maamulo ay ogol yihiin, doorashadii waa dhacday, waana dhaqan gelaysaa.
Hadda dastuurka dabcan la meelmariyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo xildhibaano aada u fara badan oo ay diidanaayeen oo maamulada hadda qaarkood kala matalaya ama xubnihi ay soo dirsadeen ahaayeen. Horta dastuurka markaad fiirisid sida looga shaqeynayay iyo sida uu dhaqangalayo, maxay kula muuqataa?
Walaa horta bayska waxaa ah sharci hoosaadka u dhigan baarlamaanka markay dhaqan gelinayaan howlahooda. Horta baysa kaas ma la raacay oo ma lagu dhaqmay waa mid. Waxaa kaloo ah shuruucdii kaloo jirtay oo loo baahnaa in lagu dhaqmo, ma lagu dhaqmay? Ayadana waa mid kale. Waxaa kaloo mid kale ah, fiiri, annaka Etoobiya hadda federaalaa nahay labadeenaba. Etoobiya federaalkeeda waxay ku dhisan tahay qowmiyad, annaga federaalkeenana qabaa'il uu ku dhisan yahay. In dowlad goboleeda la yiri, laakiin dowlad goboleedyadii waxay usii guranaysaa oo qabiilay usii, reer hebelaa meeshaas degan ay usii guranay, meeqa qabiilaa isla leh Galmudug, meeqa qabiilaa isla lahaa laleeyahay, oo reer hebelay ay u dhuranaysaa. Baahida ay ku dhalatay federaalka Etoobiya waxa waaye muddo waxay soo ahayd boqortooyo, dhibaato badanaa jirtay, ummado badan, qowmiyo badan oo degan. Annaga hal qowmiyadaan nahay haddaan Soomaalina. Qowmiyaddu waxay ka kooban tahay qabiilo badan oo dhaqano kala duwan kala leh, oo luuqad kala duwan leh, oo muxuu ahaay dhaqan iyo luuqad iyo wax kasta oo kala duwan leh waay qowmiyadda. Qabiilka laakiin waxaa waaye dad isku dhaqana, isku diina, isku luuqada, muxuu ahaay degaan wada degan, laakiin degaankii ay qabiil qabiil u kala degeen, qabiil qabiil abtirsiinye ah ay u kala degeen, oo degaanka ay saas u kala qaybsadaan. Marka ayaga maadaama ay qowmiyado kala duwan ahaayeen, qaarkoodna boqortooyadii ay aada usoo gumaysan jirto madaxa uga tuntay, waqtigii kacaankii uu dhashay oo muxuu ahay uu dhashay afgembigii oo dowladdii Tigreeda ay hogaaminaysa, qowmiyaddii Tigreeda oo tirsanaya inay ka mid yihiin kuwii boqortooyada lagu dhibaayo tirsanaya, waxay keeneen barnaamijkan ah: maadaama qowmiyado kala duwan aan nahay, aan dowlad federaal samaysano, qowmiyad kastana meesheeda ha xukunto. Waxaa uga duwanahay marka ayaga qowmiyad kasta meesheeda ayadaa iska leh, canshuurteeda ayadaa iska leh, askarteeda ayadaa iska leh, dhaqan waxeeda dhan ayadaa iska leh. Dowladda kore waxa ay ku leedahay way ku yartahay, aaday ay ugu yartahay. Annaka laakiin waxa waaye qabiilo isdilay la isu keenay, in la heshiisiiye la rabo, oon aadna u kala baxsanayn federaalka iyo stateka ay weli isku dhex jiraan oo weli aan la gaarin in si qurux badan loo kala bixiyo. Dastuurkaana qoraayay sida loo kala baxayo iyo siday kala noqonayso. Waxaa la rabay in lagu dhaqaaqana taasi ahayd dastuurka in laga shaqeeyo Federaalkeeni intaanan soo gaarnay, seen wax u qaybsanaynaa? Dowladda dhexe maxay yeelanaysaa? Dowladda kalena maxay yeelanaysaa? Arrimaha marka saasaan u kala duwanahay. Dastuurkeena marka annaka wuxuu ku yimid dib u heshiisiin qabiiladii in dadkii dagaalay heshiisayna ku ahaayeen. Haddana dastuurka imaanaya waa inuu noqdaa mid ay heshiis ku yihiin.
Marka ma la oran karaa waa dastuurkan hadda la ansixiyey qabailada Soomaaliya heshiis bay ku yihiin? Sababtoo ay tahay marka la qorayay dastuurkii hore 2012, ergooyin dabcan waxaa jiray qabaa'ilaadka iyo deegaanada, haddaan qaldanayn, oo meelo kala duwan laiskugu keenayo odayaashii dhaqanka, bulshadii, haweenkii, oo sidaas u ansixinaya. Laakiin hadda waxaa leeyahay dastuurkii dowladda isku koobtay oo madaxtooyadii iyo baarlamaankii oo qeyba iyo isku koobay. Waxaa leeyahay marka yacni sidee marka hadhow dadka loogu dabaqayaa oo laleeyahay oo dastuur dadka lagu dhaqi karo?
Haddii dowladdu ay leedahay awood ay ku maamusho dadkoo dhan, qabiiladii kala duwanaa ay ku maamusho, degaanadii ay isugu keento oo raalli laga wada yahay, dee dowladdu waa dhaqan gelinaya. Laakiin haddii ay timaado in meelo qaarkood ay dhahaan kuma jirno, dastuurkaas waxbaa ka dhiman.
Haddase Puntland iyo Jubbaland kale waxay dheheen kuma jirno.
Inta ay leeyihiin kuma jirno, waxaa habboon inay timaado rajada ah in la isu yimaado oo laga wada hadlo oo aan la isi sii fogeynin, waxba la isku dhejinin, ayaguna aysan aada isu adkaynin oo isu madax adkaynin, oo ay yimaadaan oo laga wada hadlo arrinta. Taasay ku habboon tahay si wax la wada leeyahay ee u samaysmato.
Dabcan dastuurka hadda waa la meelmariyey. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha aan iraade cafwan, ee golaha baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka hadlayay habeen dhowta xaflad, wuxuu sheegay dastuurkan hadda la ansixiyey in uu dhigayo in baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee dowladda mudaxileedkooda 5 ay tahay, oo hadda hal sano dowladdan saas ay ugu dhiman tahay. Madaxweynaha oo horay meelo oga hadlay dhowaan wuxuu sheegay dastuurkan sidiisaba in dowladda soo socota lagu dabaqayo oo dowladdan shaqaba aysan ku lahayn. Marka aad fiirisid hadalladaas iska hor imaanaya ee madaxweynihii iyo guddoonkii baarlamaanka iyo say kula muuqataa?
Waxa waaye horta aniga inaan madaxweynaha iyo wuxuu yiri iyo muxuu ahay inaan sii dhex galo wax aniga iyo shaqadeyda ay ku habboon tahay ama aragtideyda ay ku habboon tahay ma alag, si guud oo soomaalinimo ah, oo maadaama aan ahay qof Soomaali ah, howlahan kusoo dhex jiray, yaqaana, runtii jecelna inaan nabad wax ku wada sameyno, ogna Soomaaliya inay ay isku dishay un soo taagnaa oo si xun la iskugu galay qabiil qabiilka.
khabiir ah,
Waxaan leeyahay wixii waxaas naga fogeynayo oo aan iskugu soo dhawaanayna inaan ka shaqeyno. Dastuurka hadda maanta la ansixiyena wuxuu bidhaaminayaa in lagu kala fog yahay. Sharciyan haddii lagu dhaqay sida habraacyadiisa uu dhigayay oo baarlamaanka u taala uu dhigayay, haddii la raacay dariiqaas uu sax yahay in la raacay, haddii sharciyan dastuurka waa la ansixiyey. Laakiin haddii aan dariiqyadii la raacin oo ay qaldaad jiraan, siyaasiyan dastuurka la iskuma raacin. Haddaan siyaasiyan dastuurka la isku raacinna, waxay keenaysaa kala fogaashay keenaysaa. Marka waajibka ummadda Soomaaliyeed ee wax fahmaysa, ee aqliga leh, ee ikhyaarta ku jirto, ee wadaadada ku jirto, ee aqoonyahanka ku jiraan, oo rag iyo haweenba leh, xaaladaas saas siyaasiyan la iskugu diidan yahay, waxaa waajiba in la iskaga yimaado oo dadka la isu keeno oo meel la isla dhigo siyaasiyan. Sharciyan markaas waa la israacaya.
Markaad fiirisid dowladdan hadda waxaa u haray muddo aada u kooban oo 2 bilood meelahaas ku siman, iyo xilliga dastuurka in laga shaqeeyo lagu soo aadiyey, sida siyaasiyiinta qaar ay qabaan muhiimaduba waa muddo kororsigaas. Adiga taas ma ku muuqataa?
Horta dastuurkan in muxuu ahaa laga qaylinayo mar hore bilaabatay, wax hadda bilaawday ma aha. Waxay bilaabatay maalintii guddiyada la sameeyey, guddiga dib u eegista dastuurka markii la sameeyey ay qayladiisa bilaabatay, oo dowladaha qaarkood ay dhaheen annagu dadka la xulay shaqo kuma lihin. Maalintaasi ahayd horta in laga fekero oo wax laysla leeyahay iyo dad laysla leeyahay inay sameeyaan, guddi laysla leeyahay inuu sameeyo.
Waxaa moodaa Soomaaliya sida oo qaladka la iskugu fiirsanayo, la iskugu fiirsanayo, la iskugu fiirsanayo, markii ay qarxi rabto in indhaha la kala furo oo ay adag tahay runtii si qarxi loo celiyo.
Loo xakameeyo.
Dastuurkan madaxweynaheena sida uu sheegay oon ogeyn waxay ahayd haddii la ansixiyo waxay dhaqan gelaysaa dowladda soo socoto. Marka saasaan u malaynaa aniga inay dowladda soo socoto ay dhaqan gelayso, aysan hadda dhaqan gelayn, sida aqliga iyo aqoonta uu ibaraayo.
Ha, laakiin gudoomiyihii wuxuu yiri
Laakiin haddii madaxweynaha dhiman oo inuu saxiixo uu ka hadla dhiman oo hadalkiisii hore mid u eg inuu keeno.
Wadamada Africa qaar oo dariska, weliba hadda Tanzania oo kale, dhowaan doorasha ka dhacday, meelo kale dastuurkii bay bedeleen, taas kale doorashana waa qabteen, wayna joogaan. Marka yacni soo tan dowladda Soomaaliya lamid ma ahan, maxaa keenaya in
Lamid ma ahan. Soomaaliya waa case oo unique. Soomaaliya mucjisaa ka socota. Soomaaliya maalintii Maxamed Siyaad Barre la bixiyay ilaa hadda ilmihii dhashay ayagaaba hadda dalkii madax ka ah oo joogaan. Intaasoo sano aa lagu soo socday, bal hore ha loo socdo, kan ha lagu daro, kan ha lagu daro, kan ha lagu daro, ilaa maanta meesha aan joogno ay soo gaartay. Weli waxaysan gaarin midnimo la wada haysto, oo weli waxaa jira kala shakigii iyo kala jiijiidkii iyo wax isu ogolaasho la-aantii. Dowladaha aad sheegaysid, Tanzania waa aragtay maalin dhaweed gabadhii halaha ay heshay oo xoog ku heshay oo sida looga hadlayo la ogaa. Sharciyan waa heshay, siyaasiyan waa laga soo horjeeda, laakiin maxaa u suuragelinaya inay sii hogaamiso? Waxaa Tanzania waa wadan midaysan oo kulli sharci iyo nidaam leh oo hal dowlad leh waaye oo midaysan waaye. Uganda sidaasoo kale, Jabuuti sidaasoo kale, laakiin annaga ma midaysannahay waaye. Waxaa waaye madaxdeennu markay kursiga yimaadaan waa inay ka shaqeeyaan siday Soomaali mid u noqon lahayd oo hore loogu socon lahaa oo wax loo wada yeelan lahaa. Annaga weli waxaan nahay wadan muxuu ahaa kala tegey, boogihii weli ay damqanayaan, oo hadda aa moodidba in la aaday hadda dib in loogu laabtay. Qabiilka waa lagu laabsanaa, laakiin hadda colaadii qabiilka in lagu laabtay aad hadda moodid. Qabiilkuna wuxuu ku fiican yahay inuu isku dhex jiro. Haddii qabiilka ay iska kala babaxaan oo hal qabiil meel lagu reebo, qabiilkaas isagaa haddana isi sii dilaya. Xamar waa ogeed wixii ka dhacay, qabiilkii looga tegay oo ayaga dad isu xigay oo walaalo ahaa siday isu galeen iyo meeshay ay isla gaareen. Berrina waa jiraya haddii aan laga tashanin oo aan laga heshiinin.
Maam Xaliimo, in badan baad arrimahan doorashooyinka runtii aad kasoo shaqaysay, dadkuna aada ay kugu garanayaan. Dowladda sidaan kuu sheegay waxaa ka go-an inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Xubnihii mucaaradka ee saameyn kule dowladnimada iyo geedi socodka Soomaaliyana waxay aaminsan yihiin wadanka xilligan inaysan doorashadaas ka dhici karin, qaabkii horey loogu socday heshiiska lagu ahaa in lagu socda. Yaa saxan labada?
Aniga horta hadday ila hadlaysid, aniga waxa aan qofka u taagnaa in doorasho la qabto, doorasho qof iyo codana in la qabto, baarlamaankana horgeeyey in doorasho qof iyo coda la qabto. Waxaan ka hadalnay waxyaabo badanaan ka hadalnay oo u baahan in la qabto si doorashada qof iyo codka loo qabto. Waxyaabo naga hor imaan karaan ka hadalnay, laakiin laga gudbi karo haddii laga shaqeeyo. Waxaan ka hadalnay habka ay doorashada u dhaceyso. Waa intaan la iskhilaafin oon la kala tegin. Waxaan ka hadalnay in waxay ahayd 20-kii Juun 2020-kii ay ahayd aan tagnay baarlamaanka. Waxaan ka hadalnay 27-dii Juun 2020-kii. Waxaan ka hadalnay inaan laba nooc oo doorasho midood aan qaban karno. Markaas waqtigaas aan joogay oo aan taagnayn meesha dowladda waxaa u harsaneed 6 bilood, 7 bilood, 6 bilood aa u harsaneed. Waxaan ku niri 6-dan bilood aan haysano waxaan ku daraynaa 3 bilood. Doorasho waxaan qabanaynaa hal qof iyo hal cod ah, laakiin dadka aan la diiwaan gelinaynin ka hor. Qofka subaxi goobihii meelihii laysku codeynayan iclaaminaynaa. Qofka subaxi wuu soo toosaa, goobtuu tagaa, meeshaasaa lagu qoraa, waa la qorayaa xaafaduu degan yahay, wuxuu yahay, detailskiisa dhanaa la qorayaa, gacantaa laga marinayaa qad.
Wuu codaynaa.
Kadib waa codaynaa. Diiwaangelintii iyo codaynta isku dhex jirta.
Isku dhex jirta. ED electional, ED electional dhahaa, maalinta codbixi aa la dhahaa, diiwaangelinta maalinta codbixinta aa la yiraahdaa. 3 bilood keliya aana raacaysaan dhahay. Waxay ahayd December in doorashada la qabto, January, February, Marso ee dhacee doorashadaas.
Yaa diiday?
Ayadoo waxaana daahiyana waxaa waayaa niri ayadoo karoonihii la galay iyo iyadoo sharciga doorashada ay dowladda naga soo daahisay, aada u soo daahisay.
Baarlamaanka oo kale.
Dowladda ay soo daahisay, wasiirada, golaha wasiirada ay aada nooga soo daahiyeen.
Si fiican.
Haddii taas aan lagu qancayno, waxaan qabanaynaa mid diiwaangelin ah. Diiwaangelintaan sameynaynaa, kadibna doorashadaan qabanaynaa, 7 biloodna waaye. Maxaa yeele wixii dhan waxaan soo diyaarinaynay 3 sanaan soo diyaarinaynay. Goobihii codbixintaan haysanay, dadkii aan naqaanay, muxuu ahaay, alaabtii lagu codbixinayaan haysanay, qalabkii aa naloo keenayay, wixii oo dhanaa diyaar noo ah, shaqaalihii aa diyaar noo ahaa, xafiiskii aa diyaar noo ahaa. Marka 7 bilood ay nagu qaadanay doorashada waa diyaarinay inaan qabano leh ay ahayd. Baarlamaankaa diiday. Baarlamaanka maalintii nagu oryay, nooga baxay, inaan xataa sheegnaa dhib ahayd. Baarlamaankaa diiday, waxayna rabeen extension inay helaan oo aan doorasho la qabanin. Haddana tii oo kale leh waay, extension ay rabaan ee doorasho ma rabaan.
Laakiin baarlamaankan hadda guddiga doorashada waa ogol yihiin, idinka baarlamaankii baaba idin diidanaaba dowladdaas.
Waa runtaa, baarlamaankaana diidanaa, dowlad goboleedyadaana diidaneed, dowladda nafteedaanan hubin. Waxa waaye doorasho lama rabin. Doorasho lama, haddii doorasho la rabo waa la qaadan lahaa doorashadeena. Mucaaradkaan rabin oo diiday doorasho, mucaaradka ugu horreeyay waxa diiday doorasho. Mar kulli waa la diidanaa.
Dabcan guddigaagii waa la kala diray, weliba madaxweynaha hadda talada haya baa kala diray markii uu yimid. Maxay ku timid taasi waad is leedahay?
Walaa horta su-aashaas waxaa inaa madaxweynaha iyo dadkii la talinaya aa weydiisiday ku fiican tahay. Waxay ku timid aniga ma aqaano.
Maxaa la idiin sheegay laakiin idinka?
Ya Waqtigiina waa dhammaaday, waqtigeennana ma dhammaaninoo baarlamaanka maadaama aanan doorasho qabanin, baarlamaanka wuu noogu daray waqti 6 sano kale noogu daray, aana loogu daray.
Reason.
Marka haddii uu rabana madaxweynaha markaas baarlamaanka jiray weydiin lahaa, uu dhihi lahaa ma rabnaa guddigan mase ma rabno. Laakiin waa la yimid, waxaa la yidhi guddigan aan kala dirno. Hadda guddi muxuu ahaay la rabo sidii la rabo inuu doorashada loo qabto loo diri karaa la keensanaya ila tahay.
Kan hadda shaqeynaya.
Aniga waa la yaqaanay, backgroundkaygaa la yaqaanay, intaasoo doorashaan soo qabtay. Marka xoogaa waxaa la is yiri amay nagu madax adeegtaa.
Si fiican.
Guddigan ama idinku madax adeegaa, guddi adinka aa leedihiin oo aad tababarateen oo adinka aad koolkoolinaysiin in la keeno, saasay ila tahay aniga.
Dabcan hadda guddiga doorashooyinka shaqeynaya aad baa waxaa loogu tiriyaa in dhinaca dowladda saameyn ay ku leedahay, weliba madaxtooyadoo kale. Idinka guddigiinii marka aad yani qaabka aad u shaqeyneyseen iyo guddigan hadda, dhaliilahaas mararka qaar ma idin ku muuqataa?
Annaga guddi waxaan ani teeni aan ka hadli karaa. Teeni waxaan ogahay inaan ahayn guddi madax bannaan, runtii aada u madax bannaan, shuruucdiisa isticmaala, dowladda iyo ayaguna aysan isku milinsanin. Way ogyihiin xafiiskeena weligeed wasiir ma imaanin, madaxweyne ma imaanin oo ka hadlaya arrimaha doorashada. Nalama soo dhexgeli jirin. Weliba annagoo viilada degan aan waxaa aan xirxirnayn oo nalo waxaan ku adkeyn sharcigii noo jiray aan ku adkeyn.
Madaxweynihii xilligaasi joogay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo hadda madaxweynihii hore ah, saameyn ma idinku lahaa dabcan markaad fiirisid oo inuu idinsoo farageliyo oo kale?
Weligeen guddigiina waa joogaa, waa la wareysan karaa. Weligeen wax doorasho ku saabsan mana looga imaanin, mana looga hadlin, ma dhicin. Xataa kaaley maxaa u dan leedihiin nalama dhihin. Waxa aan u dan leenahay clear ay ahaayeen. Xisbiyadaan la shiraynay, xisbiyada mucaaradkaan la shiraynay, muxuu ahaa, waxaan la shiraynay ururada bulshada, gobolada iyo degmooyinkaan tegaynay, degmo kastaa maalin kasta taagnayn. Gobolada qaarkood waana soo ceeriyeen, xafiiskay naga soo xirteen. Inta Puntland waayo weliba xafiiskaana laga soo xirtay. Jubbaland inkastooysan doorashada aan wadnay markaas raalli ka ahayn, haddana xafiiska waa shaqeynaya, hawshayna waa noo socotay, waa aan wadnay. Laakiin si gaar ah dowladdu.
Laakiin mar waxaa jirta Jubbaland adaa ku watee, dhowr marna waad ka hadashay, lagu diiday xataa inaad tagtid oo guddoomiyihii xilligaas aan u malaynaya doorashooyinka Oo hadda ra-iisul wasaarihii waddanka ah, aan qiyaasayo inuu ku yiri ma imaan karti magaalada.
Taas hore waa u sheegay mar horeyna ahayd intaan doorashada iclaaminay. Qaraxi goormuu dhacay? May, way ka horreysay. Qaraxii oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaa ku dhintay wasiir ku-xigeenkii shaqada iyo shaqaalaha oo ahaa xildhibaan laga soo doorto Jubbaland. Madaxweynaha Jubbalandaa codsaday marka in oo kursigii la qabto, loo qabto reerkii baajuunta iska lahayd kursigaas, in baajuunti loo qabto. Madaxweynaha marka baarlamaanka oo Mursal oo joogaa xaansho noo soo qoray oo yiri kursigaas inaa qabatin. Maxaa jira? Waxaa jira qaraar oo baarlamaanku go-aamiye ah in haddii kursi uu banaanaado uu guddiga doorashada qabto, guddiguna uu ku qabto nidaamkii xildhibaankaas uu ku yimid siday ahayd in uu ku qabto. Qaraar ahaa jiray. Waxay ka mid tahay qodobkaas qaraaradii dastuurka markii la ansixiyey 825-tii ay ansixiyeen baarlamaankii sagaalaad, qodobadii uu bedelay ka mid tahay uu ku daray dastuurka. Dastuurka hal maraa la taataabtay markaasna oo ahayd madaxweynaha inuu 4 sano yahay iyo muxuu ahaa dhowr qodob ay ka taabteen. Qodobkaasaa ka mid ahaa in guddiga doorashada uu sameyn karo xildhibaankii banaanaada, booskii banaanaada. Marka dhowr xildhibaanna waa soo qabanay kuraastoodii. Kaas marka markaan sameyn lahayn oo baajuunta kasoo jeeday, prime ministerka hadda joogana wuxuu ahaa guddoomiyaha oo guddiga doorashada ee Jubbaland u ahaa. Wixii markaan diyaarinay oo dhammaynay oo hagaajinay, habeenkii aan berri baxayno oo wuxuu yiri, soo wacay, wuxuu yiri, "Xaliim, Kismaayo maa usoo socotaa? Ma imaan kartid." Wuu diiday, noo diiday. Waxyaabahan isla marnayna horay aan uga hadlay. Midda caloolxumada igu hayso waxaa waaye keliya 3 sano ku dhowaad reerkii baajuunta masalaadoodii in loo diiday baarlamaanka, in laga hor istaagay. Taasaa anitan la igu dhigay, taasaa ka xumeyd runtii.
Ra-iisul wasaarahan uu sabab u ahaa.
Ra-iisul wasaarahan uu sabab u ahaa inuu ummad masaakiin ah meesha ku yar wixii ay xaq u lahaayeen laga hor istaago.
Qabiilka baajuunta.
Qabiilka baajuunta.
3 sanaa kursigooda aan la matelin.
La matelin.
Dowladdaana hadda saas ugu timid.
Dowladdaana ku timid, dowladdaana.
3 sano ayagoon aan lagu
Waa u malaynaya 3 sano kama yara, hadday ka yartahay bilay ka yartahay.
Waayahay, qaybihii dambe aan soo gaarnay, gabagabadii. Maama Xaliimo, taladaada iyo tusaaladaada, wadanku wuxuu meeshuu ku socda waa ujeedaa. Mandatekii dowladda waa gabagabo. Dowladda waxay leedahay doorashaan qabanaynaa. Mucaaradku waxay leeyihiin ma qaban kartiin, mana dhacayso. Waxaa moodaa in yacni aada looga walwalsan yahay 15-ka May wixii ka dambeeya waxaa dhaci kara. Adiga maxaad ku talinaysaa? Dowlado badanna waa lasoo shaqeysa.
Walaa ani waxaan ku talinayaa haddii dowladdu ay leedahay awood oo ay kula heshiin karto, kula dhaqmi karto, ku hogaamin karto dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo u kala qaybsan dowlad goboleedyada, waa wax weyn oo lagu farxo. Waa inay ku dhaqaaqdaa, ay sameysaa, ay isu keentaa. Haddii taas aysan suuragal ahayn, waxaan ku talinayaa dalku daduu leeyahay, wuxuu leeyahay odayaaluu leeyahay, culumuu leeyahay, aqoon-yahan heer saraahuu leeyahay oo adduunka maanta daafihiisa dad Soomaali ah oo aqoontooda laga yaabo oo meelo sarsare ku jooga aa jira, oo kambaniyo waaweyn haaya oo aqoon lahaa jira. Haween ha noqoto, dhalinyaro ha noqoto, dadkaas aan soo sheegay ha noqoto, in dhexda la xirto, la isu yimaado, wadankeena inuusan dumin, inaan lagu dagaalin, inaan dhibaato kale la raadsanin. Laakiinse dowladdeena hadda jirta iyo dadka didsan oo ka didsan nidaam ay u jeedaan oy leeyihiin waa qaldan yahay, in la iska qanciyo, la isugu yimaado, lagu heshiiyo. Anintaasaan ku talin lahaa. Dhulkaanaan leenahay, adduunka dhibaataa ka socota, waa ujeednaa, dariskeenaan gubanaya. Jaanis inaan leenahaaba dhici kartaba hadda oo runtii annaga haddaan isu nimaadnoo midowno in aan ka faa'iideysan karno waxyaabo badan oo maanta adduunka ka socda oo dhibaateynaya annaga inaan si positive uga faa'iideysano. Mahadsantahay.
Aada iyo aad bay u mahadsan tahay Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey.
Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo ii waramaysay. Inta aan waraysigan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.